Caaqilka guud ee gobolka Sool, Caaqil Axmed Cabdi Gaas Axmed Hoolif, oo ka mid a cuqaasha ugu waaweyn gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, ayaa ka hadlay warqad si sharci daraa loogu dhufsaday shaambadiisa. Waxaana uu sheegay Caaqil Axmed Hoolif in shaambadiisu ahayd mid xatooya, islamarkaana waxa uu baaqa u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland iyo cid kasta oo ay khusayso shaambadaasi si ay uga hortagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye ninka hadlayaa waa Axmed Cabdigaas Olif. Habeennimadii waxaana ogeysiinayaa Cabdilaahi Cali, Cabdilaahi Cali Carsan oo Timacadde ku magac dheer. Waxaan ogeysiinayaa isaga iyo Puntlandba xaaladaasuna ay tahay xaalad been ah oo been abuura oo aan waxba ka jirin. Xalay baa waxaa ii yimi, Cabdilaahi ow, nin wuxuu yidhi waxaa isoo diray Timacadde, wuxuuna isoo weydiiyey nin reer Cali Maxamuuda oo reer Kulana oo in hebel hebel la yidhaahdo ayaa wuxuu yaa jooga Garowe oo gurigayga jooga. Ninkaasina wuxuu doonayaa warqad shaabada oo Xamar shaqa uu ka doonayo, la yidhi soo qaado oo ka soo qaado cuqaashaadii iyo garaadkaagii, ka soo qaado waraaqo shaabadda ay ku taal caaqiliinta, caaqilka Axmed Cabdigaas iyo garaadku. Ninkaas waxaa la yidhaahaa ina Xamari baa la yidhaahaa. Anigoo cisaynaya hadalkaaga, dhowraya inaynu wada hadallana aada u jeclaystadoo dee markaa lale aan ogahay la yidhi xil buu doonayaa, aana doonaya inaynu ka wada sheekaysanno. Warqaddaa oo qisaasa waxaa shaabad beenbeena oo been abuura baa layga qaaday, waxaana loo qaaday ninkaa la sheegayo nimaan ahayn oo reer Warsamo ah oo la yidhaaho Xidig, oo la yidhi wuxuu doonayaa baarlamanka Puntland. Waxaan leeyahay warqaddaa waxaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Rag kale oo cugaala oo hadda aan hadlayn waxaa laga qaaday warqaddaa been fariinka ah oo shaabadaasu ku taal. Nimankaa ninkii aniga ii yimi ee hawsha iga qaadayna waa xidhan yahay. Waxaana idiin ogeysiinayaa dadka yaacaya ee magaca ee Jaamac Siyaada ee magacii Jaamac Siyaad iska hor keenaya ee colaadda abuuraya, iyagana waxaan leeyahay wixii laga qaban karo ha laga qabto, tallaabaha laga qaado. Dadka been abuurka iyo xumaanta dadka dhexdiisa a wada tallaabaha laga qaado, waxna ha laga qabto. Haddii bilayska la yahay Soomaaliya ee Somaliland iyo hadduu yahay Puntland, nimanka qaladka ku soconaya ee sida xun soconaya ee sida xun wax ku doonaya ee dadka iska hor keenaya ee qadiyadda xumaynayana in tallaabo laga qaado. Waxa ay doonayaanna waa been, waa been abuur, waa qurun, waa qashaabiir, waa iska horkeen. Cabdilaahi Calina waxaan leeyahay xaaladdaas adiga ayaa la ii soo kaashaday. Cabdilaahi baa roobaa la yidhi oo ninkaas ku caawinaya oo in la siiyo waraaqaha uu ku doonanayo shaqada Xamar. Cabdilaahi baa iisoo kaa diray ayaa ninkaasu yidhi, waana inaa Xamari, waana xidhan yahay. Waxaana leeyahay warqaddaas ha la qabto. Waxa
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.